Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Puntland ayaa maanta dhagax dhigtay biyo xireen cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Roox ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray Yuusuf Maxamed Axmed oo RTN halkaasi uga soo warrama.
Wasaaradda Deegaanka, Dalxiiska iyo Duurjoogta Puntland ayaa mashruuc biyo-xireena dhagax dhigtay deegaanka Roox oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhagaxdhigga mashruuca waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Dr. Cali Cabdulaahi Warsame, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tume iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Roox. Biyo-xireenka laga fulinayay deegaanka Roox waxaa sharaxaad dheer ka bixiyay injineer Cabdiweli Yuusuf Aadan.
Biyo-xireenka aan halkan maanta dhagax dhigayno waa nooc la isu geynayo biyo-xireenka loo yaqaano subsurface damka oo dhulka ka hooseeya iyo surface damka oo ah in waxa weeyaan kor loo soo dhiso si looga faa'iidaysto biyaha ciidda hoosteeda maraya iyo kuwa korkeeda maraya labadaba. Marka labadiiba waa laga faa'iidaysanayaa. Biyo-xireenka halkan aan ka dhex dhigayno waxaa la rajaynayaa 3 mitir oo dhulka hoostiisa ah baa la jeexi doonaa oo shub gelaya oo lasoo dhisayaa. Halkanna ilaa 60 mitir oo toga balliciisa baa la dhisayaa, kadibna kor baa loo soo dhisayaa oo toga ilaa gebiyadiisa kor loo soo qaadayaa. Shubka noocaasa iyo dhismaha noocaasa marka la sameeyo waxaa la rajaynayaa halkii mar ee biyo soo maraan inuu qabto ilaa 135,000 oo fuusto oo biyo ah ama ilaa 27 milyan oo litir oo biyo ah oo halkii maroo biyuhu ay maraan.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tume ayaa soo dhoweeyey mashruuca biyo-xireenka ee wadda wasaaradda deegaanka.
Halkan maanta waxaan ku dhagax dhignay oo shaqadiisa la bilaabayaa biyo qabteen oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto, sida injineerku sharaxay, biyahan soconaya in la qabto oo looga faa'iidaysto cabitaan iyo naqi oo ka soo bixi doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu noqonayo mashruucan mashaariicda ugu waaweyn oo Roox laga fulin doono. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirka deegaanka Doctor Cali Cabdullaahi Warsame oo mashaariicdan iyo kuwo kaleba gaarsiiyey deegaanada Puntland oo runtii wax ku ool ah. Xilligan hadda lagu jiro wuu soo adkaanayaa xilliga roobaadku, marka deegaanka in loo faa'iideeyo oo biyo xireenno loo sameeyo oo wax aad iyo aad muhiim ah.
Dr. Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland oo mashruucan dhagax dhiga ayaa hadaladiisa diiradda ku saaray ahmiyadda ay leedahay biyo-xireenka iyo guulihii laga gaaray ka faa'iideysiga markuu roobku da'o.
Dhambaalka guud ee reer Puntland raba inaan u jeediyo anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano biyaha roobka. Lagama aqoon Puntland hadda ka hor in mashaariic noocan oo kale laga fuliyo oo biyaha roobka laga faa'iidaysto. Soomaaliyana run ahaantii lagama aqoonin. Waxaan oran karnaa wasaaradda deegaanka ayay ahayd qoladii ugu horreysay oo runtii heer Soomaaliya iyo heer Puntlandba bilowday aragtida tan, waana lagu najaxay saa la socotiin. Mashruucan hadda aynu maanta u taagannahay waa kii 21aad oo ku aadan ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Waxaan rajaynaynaa inta sanadka harta diira beedmo inaanu tirada aada u siyaadino oo meelo fara badan oo waddankeena ka mid ah aynu runtii ka faa'iidaysano biyaha. Marka waxaan ugu yeerayaa dadka reer Puntland gudahaan meelay joogaanba in ma aha oo keliya mashruuc wasaaradda deegaanku ay fulinayso ama awooddeeda ay leedahay. Dadkeena waxaa la rabaa iyaga laftigoodu inay shaqada qabsadaan, inaynu isku tashi samaynaa la rabaa. Waxaa la rabaa iskaa wax u qabsa inaynu samayno. Waxaynu doonaynaa ganacsateena inaynu kicinno, waxaynu doonaynaa ururada bulshada inaynu kicinno, dhammaantood in loo istaago sidii aynu biyo u heli lahayn.
Deegaanka Roox ayaa ah deegaan dhulbeereed, waxaana mashruucan uu ka kaabi doonaa dhammaan baahiyaha loo qabo biyaha, waxaana uu meesha ka saari doonaa biyihii qulqulka ku dhaafi jiray. Yuusuf Maxamed Axmed, telefishinka RTN, magaalada Gaalkacyo.